Cabdalle wadajooggii iyo wada noolaashihii bulshada ninka ka hor yimi ee khalkhalgeliyey waa isaga. Waxaanu sheegayaa xukuumad iyo dawlad dadkeedii madaxa isku gelinaysa aanu garan maayo dee waxa dawladnimo loogu tilmaami karo.
Haddii 24 saac naloogu soo dayn waayo dhallinyarteeda ku xidhan Boorama, annagu waxaan leenahay Cabdalla Sandheere, adigaa noo maxbuusa. Waxaanu kugu imanaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli Ciise dhaartay lama arage. Waxaanu kugu imanaynaa maxayna Seylac, Seylac baanu.
Ninaanna garanayn baa yimi oo niman reer bariyaa qabsaday dalkii. Raggiina garanaya reer galbeedna dalka haddeer ma haystaan. Intaannu isbaranayna Ciisiya waxaan leeyahay Ciro, intay isbaranayaan barashaa iskugu hadhay, waannu isbaranaynaa. Nabadgelyo darradii waannu kula qaadannay, waannu kula qaadanaan ku leeyahay Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdalla Sandheerow, godobta aad ka gashay Ciise waad haysaa ee waxaan ku leenahay cirka sallaama ka samayso, jabkaabow kuu dambeeyaa wallaahi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Muxamed. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii walxul cuqdati min lisaanii yafqahu qowlii. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacab weynaha magaalada Geerisa. Halkan madashan waxaannu iskugu nimi falka celinta inaynu ka falcelinno xeerkii Ciise ee dhowaan in dhowba xukuumadda Somaliland laga sugayey inay ku dhawaaqdo go'aankeeda, kaasoo filashadii laga filayey waxaanan ahayn ka soo baxday. Saddex qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Qodob waa Somaliland, qodobna waa Ciise, qodobka saddexaadna waa Geeriso oon taagannahay hadda. Somaliland waxaan leeyahay dhibaatooyinka ka dhacay iyo nabadgelyo darrada waxa sabayba waxa weeye waa wasiirka Cabdalle. Cabdalle wadajooggii iyo wada noolaashihii bulshada ninka ka hor yimi ee khalkhalgeliyey waa isaga. In badan baannu eegaynay oonu lahayn talow malaha khayr bay noqonay filashadeeda, iyadoonu arkayna wax badan, laakiin waxaan ogaanay waxa wax isku diraya ee nabadgelyada ee bulshada wada degan ee gobolka Awdal iyo Salal madaxa isku geliyey inay dowladda tahay. Waxaan u sheegayaa xukuumad iyo dawlad dadkeedii madaxa isku gelinaysa aanu garan maayo dee waxa dawladnimo loogu tilmaami karo. Beesha Ciise lahaanshaha Saylac inay maanta ku gorgortanto uma malaynayo inay xukuumadda Somaliland macquul u aragto. Waa markii hore sidaanu moodaynay, laakiin haddeer waxa soo baxday in gobolka Salal iyo degmada Lughayo iyo gobolka Awdal in maranba kaga jira Ciise inuu degan yahay. Saylac lahaanshaheeda Somaliland markii la dhisayay beelaa lahaa, beelahaa lahaa beesha Ciise dee ma aqaan, malaha waxay ahayd ku dulnoolay ahayd baan u malaynayaa. Ninaanna garanayn baa yimi oo niman reer bariyaa qabsaday dalkii. Raggiina garanaya reer galbeedna dalka haddeer ma haystaan. Intaannu isbaranayna Ciisiya waxaan leeyahay Ciro, intay isbaranayaan barashaa iskugu hadhay, waannu isbaranaynaa. Ciise iyo Ciro way isbaranayaan. Ciise iyo Ciro iyo dowladda Somaliland way isbaran doonaan. Waxaan sheegayaa hawshaas in ay barashada iskugu dhiman layska arki doono. Wata labaada, beesha Ciise waxaa baaqan u dirayaa waxa weeye gandaha go'aankii ka soo baxay in la ayido. Go'aankaasi waxa uu ahaa in loo daba fadhiisto, go'aanka ka soo baxana wadatashiga beesha Ciise laga sugo. Gurigaa ugaaska ee looga taliya Ciise ayaan go'aankaa ka sugaynaa. Dhallinyarada beesha Ciisena waxaan leeyay ha u diyaargaloobaan imaashaha Saylac, ha u diyaargaloobaan imaashaha Saylac. Dhallinyarada Somaliland degganee Ciise waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan le inay Saylac ku galaan.
Ay muujiyaan lahaanshaha Saylac ee laga hadlaya maranka la geliyey in la muujiyo, la tego xeerkii Ciisena qabashadiisii, qabaqaabadiisii inay hordhaceedii galaan. Cidday noo diidi kartana markaasaynu arki doonnaa. Waxa weeye Gaarisa caqabado badan iyo dhib badan baa taallo, bulsho badan baa laga xidho, tacadiyo badan baa yaallay. Waxay isku darayeen xukuumadda haddeer taagan bay. In badan baa haweenka, cuqaasha, carruurta, curyaanada midnaba aan la seeginoo loo geynayey mataqaanaa Boorame. Waxaan u sheegayaa wixii halkaa ka dhacay inuu Cabdalla Sandheere hawsheeda lahaa. Waxaana faraynaa Cabdalle 12 saaco gudahooda hadduu ku soo diin waayo dadkii uu ku qafaashtay uu Gaarisa ka qaatay, waxaannu u sheegaynaa inaan adigu inaad u noqon doonto maxbuus, inaad u noqon doonto maxbuus, inaad maxbuus u noqon doonto beesha Ciise ayaannu kuu sheegaynaa. 12 saaca dadka ka soo jawaabi weyda. Beesha Ciisena dhammaanteed, bulsho iyo haween iyo inan iyo dhallinyaro, dhammaanteed inay diyaargalowdo imaashaha Saylacna ay ku gasho 2 cisho gudahood, waa inay ku buuxisaa Saylac. Gaarisana waxa ay kugu sugaysaa waxa weeye wixii aad beesha Ciise ka gashay iyo falcelinteedii ayaa kuu taalla Gaarisana. Waxaad ka filataabo wuxuu kuu noqon doono ma aqaano. Cabdulla Sandheerow, waa laysbaran doonaa. Beelaha Somalilandna Ciise beel kuma duulo. Beelaha dagaal beeleed Ciisuhu Soomaalida kuma degdego. Iyadoo sidaaya Ciise waa qaran. Ciddii aflagaadiyo dhib u geysatana halkeeda ayuu ugu tegi. Ciise inta nabad lagu yeelo colaad laguma yeelo. Intaa hore nabad bay ahayd dhowr iyo soddonkaa sanno, dhowr iyo soddonkaa sanno, dhowr iyo soddonkaa sanno Ciise wixii lagu waxyeeleeyey iyo wixii lagu galay nabad bay ahayd. Laakiin haddeer mar haddii aad nabaddii tidhaahdeen, mar haddaad tidhaahdeen, mar haddii xukuumaddii iyo dowladdii Somalilandba ay tidhi ay go'aan ka gaadhay inay nabadgelyadii gobolka Awdal iyo Salal ay khalkhal geliso, nabadgelyo darradii waannu kula qaadannay, waannu kula qaadannaan ku leeyahay Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aadna waan idiin salaamayaa. Salaanna waxaan u dirayaa gandaha iyo ugaaska sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa nin hortanu hadal ma badinayo. Hadal waxaanu badinayn maxaa yidhahan waxaa hadlay guddoomiyihii dhalinyarta, hadalna uu noo dhameeyey. Waxaanu aan ka hadlaya waa laba qodob. Labadaa qodob oo ah maxaa yidhahanay haddii 24 saac naloogu soo dayn waayo dhalinyarteeda ku xidhan Boorama, annagu waxaan leenahay Cabdalla Sandheere, adigaa noo maxbuusa. Waxaanu kugu imanaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weli Ciise dhaartay lama arage. Waxaanu kugu imanaynaa maxaa Seylac, Seylac baana kugu qaban, adaa noo maxbuus. Ta kale aan ku daray waxa weeyaan, Cabdalla Sandheerow, godobta aad ka gashay Ciise waad haysaa ee waxaan ku leenahay cirka sallaama ka samayso, jabkaaba uu kuu dambeeyaa. Wallaahi iyo bilaahi sow ku meli dowladdaa idoor ka talinayo idooru ku jabi doonaa. Sow Sool bari sow lama lahayn Sool maxaa waxay ku baxday gacantii Muuse Biixi, Salalna waxay ku baxaysaa gacanta Cir. Yaa taa intaa waa leeyahay.
Waxay Somaliland jirtaa 32-kaa sano, 32-kaa sano hal habeen Ciise TV-na kama hadal, in dhallinyarna meel isma soo taagin. Shalay Samaroon baa nagu dheganaa, laakiin annagu qabiil kuma dhegno. Qabiilada Somaliland qabiilka ugu minoritisan ayuu ka mid yahay Samaroonku. Inaan ku dhegno way noo cuntami weyde. Dowladda Somaliland maanta hadday garab siisay, waxaanu u leenahay cudud inaanu iska difaacno, si cad inaanu iskaga difaacno. Waa qodobka labaad. Waxaan baaq u dirayaa beesha Ciise, qofka ugaaska, ardayga, shaqaalaha, askariga. Waxaan leeyahay qof kastoo halkaa joogta ka soo dhaqaaq gobolkii Salal kaale.
Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dowladda Somaliland, taasi oo nagula kacday faragelin aan aada iyo aada u xun oo noo soo, maxaan ku dhahdaa, nagu si cad noo tiri wada Somaliland Ciise waxba kuma laha. War 14 sanadood bay jirtaa Somaliland, saamigayga kama hadalo, waxba kama hadalo. Wax allaale iyo wax aanu Somaliland nabadeedaanu ilaalinaa, wax allaale iyo waxaanu dowladda Somaliland say u dhantahay ku qabnaa ma jirto. Wada noolaashaha tiyo sidaa tahay, haddana waxaanu ilaalinaa wada noolaashaha, deganaanshaha iyo wadaniyada, qarannimada dowladda Somaliland. Dadka usoo halgamay anaga aabahayaal iyo awoowayaasha iyo adeeradaya bay ahaayeen. Esna maalintii Somaliland SNMta ay ku faanayaan beesha dhexe, maxaanu idhahdaa, dadkii gacmaha usoo taagay ee waxoog hanti iyo maal iyo muruq iyo nafba ku bixiyey waxay ahaayeen raggayagii. Curadaa nagaga maqan, cuud baa la nagaga qaaday, rag aan curan baa nagaga aasan. Soo xagarateen maaha. Marka waqti xaadirkan waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan le dowladda Somaliland hadday baaq degdega oo raaligelina ka bixin weydo xeerka yagii aanu ku qabsanaynay magaalada gobolka Salal, gaar ahaan magaalada madaxda Saylac, oo ku dhacayay bisha 12aad 5-teeda 2025-ka, sida ugu dhaqsaha badan hadday dowladda Somaliland raaligelin u bixin weydo, annaga wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Hadda wiil, rag iyo dumar, wiil iyo gabadh, nin iyo maxaan rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, gacan waxa weeyaan waxaanu qaadanaynaa qorigaanu qaadanaynaa, waanu dhulkayagaan difaacanaynaa, waanu u dhimanaynaa, sharaftayada iyo dhiigayaga iyo magacayaga iyo sumcadeedan difaacanaynaa. Waxba yaraata dhulka Somaliland maanta hadday raaligelin deg degan ay bixin weydo, wax dhulka naga yaalaa ma jiro.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere saaka inuu hadlay waan arkaynay, laakiin afka kama hadal, wuxuu ka hadlay iftada weeyaan. Ma qaadanayna waxaasina, waxaan qaadan doona maaha. Wax reerka tolkay Ciise uu qaadanaya waxaasi maaha, waayo nooma qalanto in la yidhaahdo maanta kuma dhiganaysiin Saylac. Wax noo qalanta maaha, wax dhici doontana maaha. Tolkay Ciise mid baan leeyahay, midaan leeyahay waxa weeyaan, war Ciise weynow, waad aragtaan, waa inaan ka dhiidhinaa, waa inaan maxay helay gobolkii Saylac iskugu tagnaa. Ka Diri Dhaba jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Xariirad jooga iyo ka Lughaya jooga, waxaan leeyahay dhammaan ha laga daadego gobolkii Salal oo aan xoraysano dhulkeenna. Reerka lanoo baryi maayo annaga. Maxay ahayday colaad? Ninka nabad wax ka yaqaan baa colaadna wax ka yaqaan. Annagu waa naqaanaa colaaddu waxay tahay, nabaddu waxay tahayna waa naqaanaa. Marka waxaan leenahay Jumhuuriyadda Somaliland, haddii aad sidaas go'aansateen, waa naqaanaa annaguna wixii aan qabsanayno iyo shaqadayada.
Adeer, Salal laguma yeesho dhulka, laguma yeesho TikTok iyo media toona, ee waxa lagu yeesho waa awood iyo taariikh. Salalna waa dhulkaygii, waxaana u dhintay waa bahalkii Wacays. Marka dhulkayga kama kaftamayo. Awowgay Ciise Wacays buu u qalay Salal, kamana kaftamayo dhulkayga. Somaliland waxaan u sheegayaa, hadduu maanta Ciise inula yaraaday, uusan maro inula weynaaday, oo nabadda aanu anagu dhowrana een sacbada ku hayn ay nagu noqotay wax biyo kama dhibcaanood ka dhaqaaqdaan ka tallaabsataan. Adeer, nabadanu shalay dhowranay maanta ma dhowrano. Maanta Somaliland nabaddan shalay dhowranay ma dhowrano, dagaal baanaan ka xignaa. Haddaan ahay anu maanta gabadh Ciise, waxaan isku hubaa waa qolxad leh, manaanaan u baranan media iyo manaanba TV iyo manaan baanu ka hadalno, laakiinse waa kama dhibcaan iyo waxay noqon weyda wax laga fiirsan waayo. Soo wax garteen soomaa? Waxaan la hadlaya, baaqna waxaan u dirayaa tolkay Ciise weyne. Tolkay waxaanu leeyahay, meel kastoo joogtaanba dagaal laabta ka ogaada. Salalna maanta waa barta aynu ka tafiirmanay, tafiirteenu kow ka tiri, maahana meel lagu ilaawi karayo, dhayal iyo qosoqosa lagu qaadan karayo iyo media lagu qaadan karayo. Marka waxaanu leeyahay, meel kastoo joogtaanba dagaal laabta ka ogaada.
Waxa aan leeyahay, Somaliland nabaddeeda waxa dhowraya Ciisuha. Ciisihii nabaddeeda dhowrayay maanta may u garan inuu nabaddeeda dhowraya isagu, ee inuu Samaro nabaddeeda dhowrayay mood. Laakiin Somaliland maanta iyadaa faraheyga isku dumisay haddii ay ka soo horjeesatay xeerka Ciise. Waxaanu leenahay kolleyba qabiil qabiil buu raacaa. Somaliland waa qabiil. Waxaynu dugsanaynaa Ciise, waynu hoos joognaa, waa qabiile, maaha qaran. Isaaq baana iska leh. Waxaynu moodaynaa inay tahay qaran dadka si caadi u kala saaraya, laakiin waxa soo saareen way caddaatay inay yihiin qabiil raacay qabiil. Waxaan leeyahay Ciise, xeer Ciise hadday dowladda Somaliland diidana waynu dhigaynaa, hadduu Samaroon diidana waynu dhigaynaa, intaba waynu dhigaynaa innagu.
Anigoo afka magaca Xamdimulki ahaan idinkula hadlaya iyo dhalinyarta afkooda iyo gobolkaa Saylac, annagu xalfadeeda xeer Ciise waan ku dhigananaa Saylac. Taas ku biyo cabo kusoo toosa. Sandheeraan ka hadlaya, odayga wasiirka arrimaha gudaha intuu tegay Saylac, odayaashii markii hore kula hadlay afkiisa gandaha beelweynta Ciise intay Somaliland yimaadeen 3 toddobaad saa la warwareejinaya. Markii dambe layidhi xaalmarin, raalli ahaada. Hadalkii laisku ogaano ahaa bisha ii sheeg 12aad 5-teeda ayaa lagu qabanayaa Saylac, maadaamuu xuskii boolisku soo dhowiyey, naga raalli ahaada, xaalaana kaydin siinay. En arrinta u taagnayn, en warka u taagnaa Xamdimulki ahaan, inantaas mina goobjoog bay ahayd. Hadal eeg, waa ka odayaashii gaduhuna already media iyo social media way ka hadleen. Wasiirka arrimaha gudaha su-aal baan weydiin, afkaad ku lahayd shalay Go-aankaad shalay ku gaadhi weyday marka odayaashii sharafta lahaa aad go-aan aad ku siin weyday, war ku dhigan maysaan meeshaas, halkaa ka baxa. Markay tageen ku noqdeen Dirdhaba, go-aanka iyo decisionka aad ku dhawaaqday intaad Saylac tagto, go-aankaas yaa ku siiyey? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Khalad iyo laba wajiile iyo gunnimo iyo sharaf xumo ayay tahay.
Wasiirkan, maxaan ku dhahay, wasiir Dhifiq, anagu sandhayriisana garan mayne. Maxaan ku dhahayey, hadalka halkaa uu ka yidhi, maxaan ku dhahay, kamuu afkiisa ftadiisu ka yidhi. Marka waxa weeyaan, xaqiiqadu waxay tahay tolkii Ciise Weyne ha iska soo xaadiriyo, maxaan ku dhahdaye, gobolkii Salal. Dhalinta iyo, ma arkaysa, cuqaashana waxaan ka leeyahay, Ciise Weyne meel kastoo joogtaan, wax kastoo faraha ku haysaan faraha ka soo qaada, gobolkii Salal layska soo xaadiriyo.